Buugga waxa uu ka hadlayaa qofka siduu naftiisa u daaweyn lahaa, sidoo kaleetana uu akhlaaq wanaagsan oo la imaan lahaa. Marka waxa uu leeyahay waxa kaliya dadka sameeya waxaa weeyaan inay hamiga iyo warwarka ay iska fogeeyaan, inay jecel yihiin. Marka waddada kaliya ee aan arkay ee dadka hamiga ay uga hortegi karaan ama hamka ama warwarka waxa weeyaan, ayuu leeyahay. Maadaama aan muddo ka maqnaa channelka, wax badan aan hore ugu soo gudbiyay, bal wixii aad ka faa'iideen dadka intiinii ay maaragtay waxyaabahii aan soo gudbinayna ee saameysay, commentiga inaad igula wadaagtaan ayaan jeclahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waa walaalkeen Cabdiweli Khaliif. Waxaan runtii ka cudur daaranayaa, aan idinka raaligelinayaa in aan ka gaabiyey wixii aad iiga barateen ama aad iiga filayseen. Waa barnaamijyadii kala duwanaa ee aan idiin soo gudbin jiray, hadday ahaan lahaayeen kuwa waxbarasho, hadday ahaan lahaayeen kuwa buugaag lasoo koobay la xiriiraya, hadday ahaan lahaayeen waraysiyo intaba. Sababtuna runtii waa wax awoodeyda aniga ka baxsan, oo waxaan runtii ku mashquulsanaa shaqooyin labada gelin baan shaqaynayay. Mararka qaar waxaa dhacaysay inaan runtii 16 saacadood oo xiriir aan shaqeeyo. Taasna waxay keentay in aan waqti u waayo inaan wax idiin soo gudbiyo. Dadka YouTube-ka soo galo ama online wax kusoo gudbiyo dhowr qole isugu jiraan. Qole waxa ay raadinaysaa caanimo, qole waxa ay raadinaysaa dhaqaale, qole saddexaad oo labadaba raadinaysa way jiraan, iyo dad inay dadka u faa'iideeyaan baraha bulshada usoo galo ayay isugu jiraan. Aniga qolada dambe ee usoo gala inay dadka u faa'iideeyaan wixii ay online ka faa'iideysteen ayaan ku jiray. Runtii caanimana kama raadinaynin, oo caanimadu waa fitno adduunkan hadda la joogo. Sidoo kalena kama raadinaynin dhaqaale, oo dhaqaaluhu inuu shaki ku jiro kasakowba dhaqaalaha laga sameeyo waa iska yaryahay online-ka. Marka dhab ahaantii shaqooyinkaas iyo duruufaha anigii ugu xiriiray ayaan wax idinkugu soo gudbin. Markii aan cudurdaarkaas ka gudbo walaalayaal, qodobka labaad aan muuqaalkan raba inaan idinkugu hambaliyay waxa weeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee aynu ku jirno, in aan Ilaahay maaragtay uu idiin barakeeyo, inaan idinkugu hambaliyayo ayaan usoo galay sidoo kale maanta. Marka Ramadaan mubaarak, mubaarak calaykum ashahr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii camal wanaagsan la imaado, kuwii soon la imaado, kuwii qiyaamuleyl la imaado, kuwii taraawiixda iyo taajudka Ilaahay uu ku kaalmeeyey una fududeeyo inuu inagu daro ayaan sidoo kale Ilaahay ka baryaya. Arrinta saddexaad ee walaalayaal aan doonaya inaan muuqaalka idinkula wadaago waxa weeyaan inaan ka cudur daarto dhammaan dadkii ila soo xiriiray ee walaalaha Soomaaliyeed meelaha kala duwan joogo, ee email igula soo xiriiray, ee comment igula soo xiriiray, ee sidoo kaleetana si gaara ila soo xiriiray ee aan u jawaabi waayey, inaan ka cudur daarto inaan runtii mashquulka haysta daraaddeed aan runtii ugu jawaabi waayey, ee runtii aan qadarinayo risaa'ishooda iyo maaragtay dhiirigelintooda iyo maaragtay filashada ay iga haystaan intaba, inaan runtii aan ka gaabiyo, inaan qirto oo aan maaragtay dhaho walaalayaal iga raalli ahaada. Dadka ayaga waxaa ka mid ahaa rag dhalinyaro ah runtii daal badan oo maaragtay xirfadana kala duwanna leh, qaar maaragtay designo kala duwan iisoo gudbiyey, qaar iisoo gudbiyey codsiyo in sidoo kale ay editing ila shaqeeyaan, iyo dad kaleeto oo si kale ila soo xiriiray in maaragtay wax bulshada faa'iido u leh inaan isla qaban intaba ula soo xiriiray, inaan runtii aan awoodi waayo arrintaas. Sababtuna sidaan sheegay bilowgiiba ay ahayd shaqooyinka iyo duruufaha aniga igu xiriiray. Intaas markii aan ka gudbo walaalayaal, waxaan doonayaa muuqaalkan inaan runtii idinkula wadaago sidoo kale ugu dambeyntii in aan bisha barakeysan ee Ramadaan inta ka hartay aan isla fiirin doono ama isla akhrin doono buuggan la yiraahdo Kitaabul Akhlaaq Wasiyar, amaba loo garan ogyahay Mudawaat Nufuus wa Tahdiib Al Akhlaaq libni Xasm. Buugga waxa uu ka hadlayaa qofka siduu naftiisa u daaweyn lahaa, sidoo kaleetana uu akhlaaq wanaagsan oo la imaan lahaa. Waxaa la qoray wax ku dhadhow 900 oo sano ka hor buugga. Ninka qorayna ama qoraaga qorayna culimmadii muslimiinta ee hore ayuu ka mid ahaa. Dhulkii Andalus la isku oran jiray, maanta Spain iyo Portugal loo yaqaano, ayuu ku noolaa. Waxaana la yidhahdaa magaciisa Abi Maxamed Cali bin Axmed bin Xasm al Andalusi. Waxa uu dhintay taariikhdu markay ahayd 456 hijriya, taqriiban waa 1000 sano ku dhadhowaad ka hor dhimashadiisa. Marka risaalooyin cajiiba ayuu buugga xambaarsan yahay oo aan ka tilmaami karo hadeertaan inuu leeyahay bini aadamku. Markii aan daraaseeyuu leeyahay, muddo badanna aan la fiirsaday, waxaan ogaaday halka wax ay ka siman yihiin inay ka wada walwalaan waxa weeyaan in ay maaragtay hamiga iyo walwalka ay ka hortagaan, taa ayay ka siman yihiin ayuu leeyahay. Waxa kaloo dhan kama sinno. Haddii aad dhahdo cilmi in la barto dadka dhan waa ka wada siman yihiin, dadka inta badan caamo waayuu leeyahay, oo waxay ku mashquulsan yihiin noloshooda gaarka ah, aqoonta iyo cilmigana ma daneeyaan. Haddii aad dhahdo dhaqaalay raadiyaan, dadkuna dee kuwa maaragtay culummada iyo dadka zuhaada ee sidoo kale dhaqaale iskuma mashquuliyaan inay raadiyaan.
Haddii aad dhahduu leeyahay dadku waxay wada raadiyaan caannimo iyo inay maaragtay shuhuro helaan, dee dad badanoo maaragtay aan taas kala jeclayn ayaa jiro. Alla u dhawaanshaha iyo diinta sidoo kale, dee dad badanoo Ilahay ku gaaloobay ayaa jiro. Marka waxa uu leeyahay waxa kaliya dadka sameeya waxaa weeyaan inay hamiga iyo warwarka ay iska fogeeyaan inay jecel yihiin. Tusaalahan oo kaleeto, qofka maalka raadinaya hadduu maal helo, maalka waxaa laga yaabaa inuu walwal u sababo oo uu ka walwalayo inuu maalka ka lumo. Taa ayaana maaragtay weeyaan buu leeyahay meeshuu kale sameeyaa kan faqiirka ee maaragtay sidoo kaleeto walwal kale daala dhacaya ee wax la-aanta. Marka walwalka iyo hamiga sida looga hortago, hamka hami ma hami, han sare baa jiro oo hami ah oo maaragtay qofka inuu han sare yeesho, taa ma kama hadlayn. Waxaan ka hadlayn waxaa weeyaan warwarka iyo inuu maaragtay qofka mustaqbalka wax soo socda uu ka walwalo, taas ayay bini aadamka sameyn yihiin buu leeyahay. Marka waddada keliya ee aan arkay ee dadka hamiga ay uga hortagi karaan ama hamka ama warwarka waxa weeyaan ayuu leeyahay in Ilaahay loo dhawaado. Tusaalooyin badan ayuuna ka bixinaya arrintaas. Waxaana runtii buugga insha Allahu tacaala fasal fasal buu ka kooban yahay. Bisha Ramadaan laga bilaabo maalinka 15aad ilaa bisha dhammaadkeeda ayaan maaragtay wixii Ilahay naga gaarsiiyey aan kusoo gudbin doonaa channelka. Intaana ka bixin walaalayaal, marka waxaan jeclahay runtii inaad hoos inoogu reebtaan wixii commenti ah, talo iyo tusaaleyn ah, iyo maadaama aan muddo ka maqnaa channelka wax badan aan hore ugu soo gudbiyay, bal wixii aad ka faa'iideen dadka intiinii ay maaragtay waxyaabah aan soo gudbinayna ee saameysay, commentiga inaad igula wadaagtaan ayaan jeclahay, si ay taa shitaan inoogu noqoto ama dhiirigelin. Tan iyo intaan muuqaalka koowaad ee buuggan isaga aan ku kulmi doono, Mudaawaat Nufuus Tahdiib Alakhlaaq, oo walaalkan Cabdiwali Khaliif wadale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.